Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharka 24aad, qeybtiisa u dambeysa oo muraajaco ah. Special difficulties baa laydhaa. Exercise waa laylisiyo. Laylisyadaas waxay ku saabsan yihiin casharadii hore oo la muraajaceynayo. Words often confused, kelmadaha had iyo jeer lagu wareero. Choose the correct words, dooro kelmadaha saxan, in the following sentences, jumladaha soo socda kelmadda saxan ka dooro. Waa multiple choice. I took, received. I took, waan qaatay weeyaan. I receivedna, waan helay weeyaan. Marka a letter from him yesterday. Labada ficil keebaa sentenceka markaad qiyaasto ee ku saxan? Ma qaadashada mise helidda? Waxaa saxan, hore ayaynu uga soo sheekaynay casharkan. Marka waxay noqonaysaa I received a letter from him yesterday, warqad ayaan ka helay isaga shalay. I met Harry, ninka Harry laydhaa ayaan kula kulmay, on the way, wadada ayaan kula kulmay ninka laydhaa Harry, to the station, markaan kusii socday istaanka tareenada laga raaco ayaan ninkaa kula kulmay. Markaa ma in the way baa la odhanayaa mise on the way? Dariiqa markaad marayso. Horeynu casharkan oo kale isagana uga soo shaqaynay. Waxay sax ku noqonaysaa I met Harry, Harry waxaan kula kulmay, on the way, markaan kusii socday, to the station, station markaan kusii socday aan dariiqa kula kulmay. Waa on the way bay noqonaysaa. Waa la mid tana, in the ama on the way from Athens to London, markaan ka tegay Athens magaalada la yidhaahdo kusii socday London, the plane stopped, diyaaradii baa istaagtay, Rome bay istaagtay. Marka markaan dariiqa kusii jiray, anagoo ka tagnay Athens magaalada la yidhaahdo, London kusii socona. Marka waxay noqonaysaa in the way mise on the way? Waxay sax ku tahay on the way from Athens to London ayay sax ku tahay. Everybody, qof kasta, believes, wuxuu qof waliba rumaysan yahay, he will win, inuu guuleysan doono. Labadan ficil keebaa saxan naxwo ahaan marka la eego? Waxay sax ku tahay everybody believes, qof waliba wuxuu rumaysan yahay inuu guuleysan doono. Simple present tense weeye, marka believes baa saxan. Is your watch made, saacadaadu ma waxay ka samaysan tahay gold, dahab bay ka samaysan tahay? Of iyo from, labada kelmadood keebay sax ku tahay sentencekanu? Waxay sax ku tahay made of gold, waxay ka samaysantahay dahab bay ka samaysantahay. From waa wixii laba shay iyo wax ka badan ka samaysan baa la odhanayaa, laakiin shay keliya hadduu yahay waa of. Horeynu iyadana usoo dhiganay. At the end of the month, dhammaadka bisha, I received, waxaan helay, my salary mise wages? Labadaa kelmadood iyomaa saxan? Waxay sax ku tahay salary baa saxan, mushahaar, oo wagesku waa hourly baa lagu qaataa, yoomiya baa ama daily baa loo qaataa oo saacadaha lagu xisaabiya. Salaryna waa kaa bisha dhammaadkeeda la qaato. Marka maadaama bisha lagu qaadanayo, waa the end of the month ayaa la qaataa salaryga. Can I borrow, lend me £5? May amaahin kartaa £5? May amaahin kartaa? Labadan erey waxay kala yihiin, waa midna waa lend oo waa marka qofka la amaahiyo, tanna waa borrow, waa amaahashadii. Marka waxay sax ku tahay can you lend me, may amaahin kartaa, £5, £5 may amaahin kartaa? Oo lend waa give, can you give me bay u dhigantaa. Borrowna waa qaadashada iyadu. Markaa sentenceka wuxuu sax ku yahay can you lend me, may amaahin kartaa? I asked explanation baan weydiistay. Asked for iyo asked, labadan ask iyomaa saxan? Waxay sax ku tahay I asked for, waan codsaday. I requested bay u dhigantaa marka for la raaciyo. Asked marka laga reebo fortana waa weydiin, laakiin marka for la raaciyo waa codsasho. I asked for, waxaan codsaday, explanation baan codsaday. An explanation an baa ka maqan. Waxaan codsaday markaa sharaxaad baan codsaday.
Except iyo apart from marka laga reebo weeyaan labadan erey. Marka taa intaa laga reebo, everything is all right, wax waliba wuu saxan yahay. Everything, shay kastaba, is all right, wuu saxan yahay marka intaa laga reebo. Except iyo apart from waa laba erey isku macnaa, laakiin xeer bay lahaan jireen. Inaad xusatay in kala garan maayo. Waxay sax ku tahay apart from that, marka kaa laga reebo. Except xagga sentenceka laguma bilaabo. Haddii lagu bilaabo, for baa la raacin jiray, horeynu soo dhiganay. Laakiin marka except ay keliga tahay, for wadanin, dhexdaa la gelinaya. Maadaama markaa sentenceka lagu bilaabay, apart from baa saxan. Except sentenceka laguma bilaabi karo haddaanay for la soconin, oo except for waa la odhan kari lahaa haddii halkaa for la raacin lahaa. Isku macno weeye. Markaa he is irritable or nervous person. He is, isagu waxa weeye, irritable, waa xanaaqi, nervous personna waa qof walaac badan oo walaacsan. Marka maalin marka imtixaanku kala gelayso, qofku waa nervous baa la yidhaahdaa. Labadan ere markaa iyomaa saxan? Waxay sax ku tahay he is always bad tempered, had iyo jeer wuu cadho xun yahay. Bad tempered waa xanaaqi yani ayaan ujeedaa. Markaa sentencekan bay sii bayaaminaysaa. He is always bad tempered, had iyo jeer waa xanaaqi, waa cadho xun yahay. Markaa sentenceka waxay sax ku tahay he is an irritable person, waa qof xanaaqi ah. Irritable person waa qof xanaaqiya oo markaba cadhoonaya. The police, biliisku, are iyo is baynu kala dooranaynaa, looking for him, way raadinayaan. Waxaynu sax odhanaynaa the police are looking for him, isagay raadinayaan. Marka policeku waa jamac, are baa la raacinaya. Markaa please, fadlan, look after, pay attention to the whiteboard, ee xanaanee iyo u fiirso. Labadaa imay sax ku tahay? Waxay sax ku tahay please pay attention to the blackboard, samuuradda u fiirso, soo eeg. When I grow, markaan weynaado, I will be an engine driver, waxaa noqonayaa qof ka shaqeeya, darawal u ah waaxda debdemiska. Engine driverku waa baabuurta debdemiska qofka wada la engine driver, darawal baa noqonaya. Grow iyo grow up, labadaa kii saxan baa laynaga rabaa. Waxay noqonaysaa when I grow up. So when I grow up, markaan weynaado. He was standing, wuxuu taagnaa, besides the window, daaqada dhinaceeda ayuu taagnaa. Labadan iyo ma saxan? Waxay sax ku tahay beside the window, daaqada dhinaceedu taagnaa. Besides waa in addition to, marka lagu daro iyadu. Markaa macno horey lahayd, macno kalenu iyo yeelanaysaa. Marka waynu soo kala saaray, horeynu soo kala saaray. Labadan erey iyo ma saxan? A very awaba laba iyo laba, labadaa kii sentenceka ku saxan ayaa laynaga doonaya inaad kala saarto. Waxa saxan it is a very exciting film, waa film xiiso badan. Tan markaa waa it iyo is oo laysku daray oo contraction lagu sameeyey, marka waa it is. Tanna waa excited ma noqonaysa, waa exciting film oo waxaa la sifeynayaa filimka la sifeynaya, exciting bay noqonaysaa. Labadan hore aynu soo kala saaray, excited iyo exciting, casharada hore kusoo kala saaray. He doesn't realize understand English, Ingiriisiga ma fahmo. Keebay sax ku noqonaysaa? He doesn't understand, ma fahma bay sax ku tahay. It was raining heavily, aad buu roobku u daayay si culus. So I was glad, waan ku faraxsanaa, to get, inaan tago gurigii. Labadaa erey keebaa isku saxantay? Get home baa mise get house? Inaad hoyato waxaa la yidhaha get home, inaad hoyato sidaasaa saxan. Labadana there is iyo it is someone at the door, qof baa albaabka taagan. Sentencekaas wuxuu sax ku yahay there is someone, qof baa jooga, at the door, albaabka. Write these sentences again, mar labaad qor jumladahan. Each sentence, jumlad kastaaba, must begin with, waa inay ku bilaabanto what, waa inay what ku bilaabanto. Yacni waxaynu ka warramaynaa tacajub, exclamation mark. This is a wonderful garden, alla beertu qurux badana. Si kale u dhig, qaab kalo iyaduna exclamation markaas oo what aad ku bilaabayso. What a wonderful garden, alla beertu qurux badana. Waa laba sentence oo isku macnaa. He is causing a lot of trouble, alla dhib badana.
Intaasun si kale u dhigo, what ku bilow. Waxay noqonaysaa "What a lot of trouble." Alla qofku dhib badana, dhib badanaan weeye. It is a tall building. Alla dhismuhu dheera. What markaan ku bilowno wuxuu noqonayaa "What a tall building." Alla dhismuhu dheera. Waa laba isku macna un ah. You are a clever boy. Alla xariifsanide. Si kalenu u dhigaynaa, what baynu ku bilaabaynaa. What a clever boy. Alla inanku xariifsana ama xariifsanide. Write each of the following in a different way. Mid kastoo soo socda siduu u yaalla si aan ahayn u qor. He handed me the prize. Wuxuu ii dhiibay abaalmarintii buu ii dhiibay. Ficiladan waxaa looga jeedaa waa ficilo laba object qaata, laba mafcuul. Labada mafcuulku marka qofka lasoo horreysiiyana waa bilaa preposition, oo yani looma baahna wax preposition. Markaad qofka soo horreysiiso, shaygii baad ku xigsiinaysaa. Haddii laakiin aad qofka dambeysiiso, preposition baa loo baahanaya. Iminka qofkiibaa soo horeeya, me-daasaa la doonaya inaad dambeysiiso. Marka waxay noqonaysaa "He handed the prize to me." Anuu ii dhiibay jaysadii. Marka to baa soo gashay, horeynu uga soo sheekaynay casharadan. The waiter brought, mudalabku wuxuu keenay, a bottle of beer, quraarad khamriga ayuu keenay, to the man, ninkii. Imaka shaygii baa horeeya, a bottle of beer, quraarad khamriga, oo qofkiibaa dambeeya. Marka ninka horreysiiyo halkaa geli, bal isbedelka eeg. Markaa the waiter brought the man, ninkii wuxuu keenay, a bottle of beer, quraarad khamri ah. Marka waxaa hadhay to-dii baa hadhay, la soco. Markaas marka qofkii la horreysiiyey oo ninkii ah oo shaygii la dambeysiiyey, to-dii ba ka baxday. Markaa la soco. I ordered, waxaan dalbay, some soup for you, waxoogay waxaan kuu dalbay maraq ah. Imaka shaygii baa horeeya, some soup, qofkii baa dambeeyo, you-da. Marka for-taasaa la keenay, you-da horreysiiyo ficilka ku xigsiiya. Isbedel ma imanaya mise ma imanayo? Wuu imanayaa. Waxay noqonaysaa I order you, waan kuu dalbay, some soup, waxoogay maraqa baan kuu dalbay. Marka qofka haddii la horreysiiyo, prepositionkan ma jireeyo. Bring that book, buugga, to me please, fadlan buuggaa ii keen. Imaka that book baa horeeya, qofkii wuu dambeeya. Waa tan me, waa tanoo to-daad joogta meesha. Me-da horreysii oo ficilka ku xigsiiya. Say noqonaysaa markaa? Bring me that book please, fadlan buuggaa ii keen. Waa laba qaab oo ficilada labada object qaata aynu hore uga soo sheekaynay. She promised, waxay u ballan qaaday, reward, abaalmarin bay u ballan qaaday, to the finder, qofka soo hela alaabtii yacni luntay. Imikana shaygii baa horeeya, a reward, oo qofkiibaa dambeeya. Finder waa qofkii soo helayay wixii lumay. Marka prepositionkaasaa loo baahday, to-daasaa la keenay. Finderka horreysiiyo ficilka ku xigsiyo. Waxay noqonaysaa "She promised the finder a reward." Abaalmarin bay u ballan qaaday qofkii soo hela wixii lumay. Marka to-di waa laga saaray maadaama qofkii lasoo horreysiiyey. Write a negative, sorry, write negative answers, qor jawaabo diidmo ah, to this question, su-aalahan, in two different ways, laba hab oo kala duwan u qor oo diidmadan u samee. Tusaale aynu eegno. Have you any money? Wax lacaga miyaad haysaa? Qofka la weydiiyey su-aasha laba qaab buu ku jawaabi karaa. Waxay noqon kartaa midi "I haven't any money," wax lacaga ma hayo. Qaab kale uga jawaabi karaa, wax lacaga lama hayo oo u dhiganto, waxay noqonaysaa "I have no money," wax lacaga ma hayo. Labada qaabbo waa negative. Did you go anywhere? Meel miyaad tagtay? In the holidays, fasaxii meella miyaad tagtay? Waxay noqonaysaa "I didn't go anywhere," meel lamaan tegin fasaxii. Nooca kalena wuxuu noqonayaa "I went nowhere," meel lamaan tegin. Oo markaa baleeg, ficilkii markaad did not-dii hadho, waa in ficilkii past waqtiga loo ilaaliyo, went, dabeetana nowhere baa la keenay. Markaa was there anybody present? Ma jiro qof joogay? When the accident happened, markii shilku dhacay qof joogay miyuu jiray? Waxay noqonaysaa "There was not anybody present," cidina may joogin. Marka there was not anybody baynu adeegsanay, anybody. Qaabka kale waxay noqonaysaa "There was nobody," cidna may joogin.
Answer these questions, su-aalahan ka jawaab. Put the apostrophe, apostrophe-ga waxaad dhigtaa calaamadda yaroon arki doono weeyaane, In the right place, meeshay sax ku tahay dhig. Whose umbrella is this? Dalaayadan yaa leh? George ayaa leh baa lagaa doonaya. Marka George calaamadda lahaanshaha baad raacinaysaa, waxaad u dhigaysaa sidan: It is George's, waa tii George. Apostrophe-gu markaa waa taa. Markaa apostrophe xeerar bay lahayd, cashirkaynu hore uga soo warranay, waa inaad xusuusato, waa lagu check garaynaya. Markaa it is George's, waa tii George. Whose is this handbag? Shandadan yaa leh? Waxaa le gabadhaasaa lagaa doonayaa. Markaa inaad calaamadii lahaanshaha raaciso apostrophigii, waxay noqonaysaa it is that woman's, waa tii gabadha. Halkaasaynu dhignay markaa apostrophigii. Whose poetry do you like best? Gabayga kuma ayaad aada u jeceshahay? Kate's baan jecelahay, ka Kate ayaan jecelahay. Waxay noqonaysaa I like Kate's, ka Kate baan jecelahay, qofkaa la idhaha Kate. Whose are these clothes? Maryahan yaa leh? Dharkan cidda le waayo? Waa kuwii ciyaalka ayaa la doonaya inaad tidhaahdo. Waxaynu odhanaynaa they are the children's, waa kuwii caruurta. Apostrophiga marka halkaasaynu dhignay. Marka marna it baan leeyahay, waayo waxaa la weydiinaya hadduu singular yahay it baan leeyahay. Handbag waa midhde, sidaasaan it u yidhi. Haddii waxa la weydiinaya uu jamac noqdana, sida clothes oo kale, they baan leeyahay. They are the children's, waa kuwii caruurta, laakiin ujeedadu waa calaamadaasa lagu yiri meeshay sax ku tahay dhig. Whose are these uniforms? Yaa leh dresskan, uniformka askarta yaa leh? Uniformkan askarta ayaa leh. Marka uniformsku waa jamac. Markaas waxaad odhanaysaa they are the soldiers, waa kuwii askarta. Marka apostrophiga waxaynu dhigaynaa xagga dambe haddii magaca s jamaci la socoto. Soldiers waa jamac, marka apostrophiga xagga dambe aynu s-ta jamac ka raacinaynaa. Laakiin haddii magac s lagu jamciyey aanu ahayn, saasaynu dhigaynaa. Marka wuxuu they are the soldiers, waa kuwii askarta. Waad mahadsan tahay, halkaa hainoogu joogo. Haddii aad u baahan tahay sharaxaad saayide, commentskaad iigu soo sheegi, waan kasoo jawaabaya. Marka wixii codsiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.